بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intay dhegaysanaysa dadka barnaamijkan si gooni ugu tixan dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaantaas kadib, waxaan jeclahay in aan maanta aan kaaga sheego waxyar dhaqanka shiicada ah, maadaama aan ku muxaadaradii hore ama darsigii hore aan kaaga soo hadlay usuusheedu ama caqiidada asaaska u ah ee aan ku caddeeyey dadkaas inaan muslimiinta iyo ayaga ayna meel ku kulmi karin, ee aanu wada ognahay waxay ka aaminsan yihiin, xataa Qur'aanulkariim in ay aaminsan yihiin siday u badan yihiin Qur'aanka inuu naaqis yahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaqanka muslimiinta oo dhan ay ku caddahayna aanba waxba ayna ka aaminsaneen, saxaabatu rasuulillaahi oo ahayd dadkii ayaga macnaha tusaale noo ahaa ee salafu saalix oo lagu ayaga lagu dayanay, haddii ayaga ay aaminsan yihiin markii 7 ama 10 qofood laga reebo ay gaala yihiin, hadday aaminsan yihiin in adduunyada haddii laga taga intaanan qiyaamo la taagin marnabaa lasoo noqon kara, waxyaalo badan oo aan marnaba qofka muslimka caqiidadiisa ayna dhici karin muslim inuu ahaado yay aaminsan yihiin. Maadaama aanan shiica waddankan ayna ku nooleen, firaqdooda way badan yihiin. Waxaan gooni kugu tilmaamay midda hadda joogto oo Alimaamiya la yidhaahdo, dadka badana waxa weeyaan ay og yihiin inay shiicada ay keligood ay yihiin. Dadka ugu dhow shiicada waddankan hadda caalamka la joogo qola Zaydiye la yidhaahdo weeyaan. Qoladaas Zaydiye la yidhaahdo Yemen ay ku nool yihiin. Wax badan bay dadka sunnada ama muslimiinta kale ay ugu soo dhow yihiin kuwa kale, oo waxa ay kamid yihiin inay saxaabada o dhan ay rumaysan yihiin oo Abubakrin Cumar ay ugu horeeyaan, inay aaminsan yihiin dadka maxaan ku idhahdaa sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam, inay aaminsan yihiin waxyaalo badan oo muslimiinta ay la aaminsan yihiin. Laakiin waxyaalaha un ay ahlu beytka aada u jecelnahay, maxaan ku idhaahdaa aadaanka oo wax laga bedelo, waxyaalahaasay ayaga ay dadka kale kaga duwan yihiin. Laakiin markii shiicada kale la barbar dhigo wax badan bay kasoo dhow yihiin. Waxaanu ognahay Yemen Zaydiyada caadi ayaa ugu badan. Markii la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa Zaydiye iyo Shaaficiya loo yaqaana. Marka qabaa'ilka Yemaniyiinta badigood Zaydiyada way ku dhex jiraan, laakiin walilahi alxamdu hadeertaan shiicada waa laga cilmigii iyo maxaan ku idhahdaa barashadiisii waxweyn baa hadda laga qabtay oo ummadaas kale oo muslimiinta waxweyn u sameyn. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan jeclahay shiicada dhaqankeeda inaan horta wax kaagisay u dhaqmi jireen. Waxaan kaaga bilaabayaa marka ugu horeyso qoladan shiicada waxay sheeganayaan shiica macnaheedu inay yihiin dadkii ahlu beytka u gargaaray, xaqoodii macnaha la dhaafsiiyey, dadka u soo celinaya, in habeen iyo maalin ay u joogaan inay xaqaas u soo celiyaan oo ahlu beytka ay macnaha ikraamaan. Xaqiiqada dadka insaafka wax u qoro oo Ilaahay subxaanahu watacaalana cabsanaya markii ay si fiican loogu dhabagalay, waxaa soo muuqatay nimanka shiicada la yidhaahdo inay yihiin akharu nnaasi khudlaalan liahli lbeyt, dadka ahlu beytka dadka dullaystay ayaga ugu horreeyey oo ay ugu horreysay. Waanu ognahay markii ay dhacday in Mucaawiya Cali isdagaaleen, dagaalkii aan nin kasta ijtihaad buu keenay. Markii la kala tegay ee Cali bni Abi Taalib shiicadu u laabtay, Cali bni Abi Taalib markuu Kuufa u laabtay ee qoladii shiicada ahayd ee Kuufa ku noolayd, waxa weeyaan waa tii khawaarijtana u la dagaalamay. Shiicadii ayaga ahayna inay ayaga amiirnimo u ogolaadaan, inay Cali ka dambeeyaan, inay taladiisa ku socdaan way diideen. Kulligood waxay ku bilaabeen khiyaano iyo dhabarjibin iyo dullays, ilaa Cali uu ka yidhaahdo ducadiisi macruuf haddii caalamka min kutub aanay ku qornin aan jirin, uu ka yidhahdo: "Allahuma abdilnii bihim man huwa khayrun lii minhum wa abdilhum man huwa sharun mini." Ilaahu waxaad iigu bedeshaa kuwan kuwa iiga khayr badan, Ilahu iigu bedel, ayagana Ilaahu aniga bedelkayga waxaa siisaa nin aniga iiga shar badan. Ducadii Caliy bni Abi Taalib uu ku habaaray shiicadii kama marno, sanad kasta iyo qarni kastoo la maray ducadaas way daba taalla. Waxaad arkaysaa shiicada Ilaahay wuxuu ku dullaynaya nin dictatoriya oo jabbaar ah oo ayaga dhan dullaysto. Waanu ognahay markii hadeertaan dowladan shiicada laga reebo niman Shaah la yidhaahdo iyo qolo oo wathaniyiintii hore ah yaa xukumi jirta ayaga dhan. Markaasay sidii Ilaahu caabudi jireen ay macnaha lugaha ka dhunkay jireen. Marka habaarkaas baa ku dhacay. Waxa weeyaan Cali bni Abi Taalib oo amiiruulmu'miniin ah.
Dadku ku tashanayay inay asiga isgarab taagaan, khilaafadiisa iyo amiirnimadiisa ay meel mariyaan, yaa waxay ku sameeyeen dhabarjabay ugu baxeen taladii oo dhan. Tilaabtuu qaadabo sirtiisii oo dhan bay meesha ka bixinayaan, wuxuu amroo dhan cagsigiisay samaynayaan, ilaa Cali bni Abi Taalib uu yidhahdo: "Ilaahu, ninkaan meesha tan meel ii khayr badan Ilaahu iigu bedel." Marka maadaama ahlu beytka ay sheeganayaan, ay leeyihiin ayagaasaan annaga xariirinayna, qofkii ugu horreysay ahlu beytka Cali bni Abi Taalib ah, waxa khudlaankiisa iyo jebintaankiisa ilaa markii dambe laga ikhtiyaalay, xataa qof keli oo waardiye ka qabta aanan lahayn, shiicada asaasan u horeysa waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan waxaan afka ay kaleeyihiin iyo ficilka ay qabanayaan weligood taariikhan iskaga mid ma ahayn. Ka soo gudub, kadibna Mucaawiya u dhintay. Mucaawiya madaxnimadii wuxuu u dhiibay wiilkiisa oo Yaziid ibni Mucaawiya la yidhahdo. Mucaawiya nin saxaabi ah weeyaan, inkastoo Cali uu la dagaalamay, aanu aaminsannahay in xaqa laga lahay, laakiin maca dalika Mucaawiya rajul min saxaabati rasuuli illahi waa nin kastoo muslim ahoo maqlan radia allahu canhu wa ardaahu inuu yidhaahdo sidaasaa waajib ku ah. Laakiin Yaziid sida aabihiis ma ahayn, nin yar oo boqortooye lagu dhalay, maxaan ku idhahdaa, nicmadaas ku koray. Marka waxyaale wuxuu sameeyey afcaal aad u fool xun oo la wada og yahay, ninkii dhamma boqorka ahaay ama ummadda madaxda u ahaay in gurigiisii fasaadka uu ka soo bilowdo, ee gurigiisa uu noqdo meesha dumarka iyo khamrada iyo balaayada lagu cabo uu noqdo Yaziid. Dadkii oo dhan muslimiinta ahay qaar baa markii baycadiisa madaxnimadii hala ogolaado lahay dad badanaa diiday, ay ka mid yihiin Cabdullahi ibnu Zubayr uu ka mid yahay oo Xusein ibni Caliin uu ka mid yahay. Xasan ibni Caliina Xusein ka weynaay. Markii asiga uu aabihiis dhintay, boqortooyadii ama madaxnimadii wuxuu ugu tanaasulay Mucaawiya, asoo doonaya muslimiinta in khilaafka ka soo afjarmo ee hal kelima ay lahaadaan. Walidaalika nebiga horeba u sheego: "Ina bnii hada sayidun wasayuslixu allahu bihi bayna fi'atayn cadiimatayn," buu nebiga hore u yidhi. Wiilkayga waa sayid, oo Xasan buu ula jeedaa, Ilaahayna magaciisa wuxuu ku hagaaji doonaa laba qabiil, laba muslimiin ama laba daa'if oo muslimiin oo isdagaashanaa Ilahay sabab u dhigi doonaa. Markii asiga ou Mucaawiya ou la heshiiyey muslimiinta, sanadkaas waxaa lagu magacaabay caam aljamaaca, muslimiinnimadii iyo jamaacadii iyo tawfiiqdiyaa soo noqotay. Markuu Mucaawiya wiilkiisa meesha ku wareejiyey, yaa waxaa dhacday Xasan ibni Caliyna horey buu u dhintay asoon waxba dilin aan jirin. Marka waxaa dhacday in uu Yaziid siiradii aabihiis iyo wanaagii u lahaa uu wax badan ka bedelay, ee dad badan ay diideen, ay yidhahdeen Yaziid inuu madax noo noqdo ma ogolaanayno. Ay ka mid ahaayeen markii ugu horreysay xataa Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Zubayr ay ka mid ahaayeen, iyo Xusein ibni Caliin uu ka mid ahay. Cabdullahi ibni Cabaas inkastoo la yidhaha markii dambe asiga waa ogolaaday. Marka Xusein ibni Caliyin nimankii shiicada ahay ee aabihii shalay macnaha taageeradii kala noqday ee waxba u tari waayey, yaa waxay sameeyeen ay waraaqo badan usoo qoreen, yaa yidhaahdeen: "Annaga haddaan shiican nahay oon aabbahaa dadkii u gargaari jiray aan nahay, dhib weyn aan na qabtay, Yaziid uma qaadan karno iyo siduu u dhaqanaye, naga soo gaar," bay yidhaahdeen. "Waxaan ku haynaa intaasoo kumanaan qofood yaan ku haynaa." Markaasuu nin Muslim ibnu Caqiil la yidhah buu u diro, wuxuu idhi: "Bal iisoo hubi." Xusein ibnu Caliin makuu joogaa, Cabdullaahi ibnu Zubayr makuu joogaa, kulligood mana ogolayn Yaziid, macnaha boqortooyadiisa ma ayna ogolayn. Marka xagga la tegey, ninkii Muslim ibnu Caqiil ahay uu arkay markii hore si aad u yaab badana loo soo dhowey, ilaa uu ka arkay 12,000 qofood ee hubaysan ee diyaar ah ee dhahayaan: "Diyaar baan u nahay in baycadii aan ku siino annagoo la mubaayacoonayno Xusein ibni Cali, annagoo la mubaayacoonayno, diyaar baan u nahay." Ee warqad u diray. Marka Muslim ibnu Caqiil warqadou u diray Xuseenoo maka joogo, yiri: "Meeshaan imaw, dad fiicanaa joogo, dulmi badana lagu hayaa, sidii aan u soo celino ee khilaafadii islaamka iyo madaxnimadoodii, dadkaana way ku ogol yihiin, dad lagu tasho karo awood iyo intaba le waa yihiin." Marka warqadaas uu qoray ay ogaadeen in Xuseen ibni Caliyin hadda kadib jidka uu soo haayo, yaa Muslim ibni Caqiil oo Xuseen u ahay ninkii wardoonaha u ahay bayba uu kala baxeenba. Xataa waxaa dhacday inuu heli waayo qof biyo siiyo, meel uu ku baryo inuu heli waayo. Ee qoladii markaan Shaam deganeed oo Yaziid ibnu Mucaawiya ka socotay, in Muslim ibnu Caqiil oo Xasan matalay in meesha inta loogu yimid asagoo wax jooga hadda naa gurigeeda ku dhuuntay, yaa ninkii asiga ka socday Yaziid ibnu Mucaawiya uri: "Ninkaas ninkii keenana diyadiisaan siinayaa, ninkii gurigiisa ku qariyana in meeshaas dhiiggiisa uu yahay dhiig macnaha la ogaado." Dadkii dhan waa isku laabteen. Qofkii gurigeeda ku qarisay wiilkeedii baa inta u yimid ay tiri: "Ninkii anagu nala jooga."
Dadaa loo diray, dhab waa lasoo qabtay. Muslimkii markaa oo Ibnu Caqiil oo macnaha Cali bn abi Xusein ibn Caliyin adeerkiisa u dhalay, meeshiyaa lagu dilay. Marka Caliy bni Abi Aalibna Makow ka soo baxay. Wuxuu Maka ugu soo baxayaana waa waraaqii Muslim ibnu Caqiil uu soo diray oo yihi rag lagu kalsoon yahay ee aad ku ogol baa meesha jooga. Ninkiina in la dilay xataa warka maayo. Waagii hore telefoon maysan jirin, diyaarad ma ayna jirin, warka si lagu ogaado way cusleen. Marka Xusein ibni Caliyin dad badan oo asiga qaraabadiisa ah, inkastoo Cabdullaahi ibni Cabaas dad badan ay la taliyeen oo ay yidhaahdeen Shiica aabbaha ay hore u lugooyeen, ballanka ay hore ugu baxeen, Xuseenow nimankaas ha isku hadlaynin, muslimiintan inta kula joogta inay ku difaacaan diyaar bay u tahay, adiga nimankaas ha u tegin, niman ballan u ka xirma ma aha, waxay afka kaleeyihiin uurka kagama jire, ha isku aadin, sidaas ayay yidhahdeen. Dadkii oo saxaabadii meesha joogtay oo dhan waa u nasiixeeyeen. Markaasu wuxuu iri warqii iiga yimid Muslim ibni Caqiil iyo warkaan isma laha. Sidaa daraaddeed baa waxaa dhacday inuu Xuseen soo baxo. Markuu Kuufo uu ku soo dhowaaday yaa khabarkii wuxuu maqlay in dadkii asiga kalsooni baan ku siinaynaa, waxaan kula mubaayacoonaynaa madaxweyne inaad noo noqotid, dadkii dhahay oo dhan inayna meeshi joogin, ina Muslimkii hore u soo diray warqadda uu soo dirayna in la dilay, meeshaasna ayna oolin hal qof oo laysku hadlay karo. Marka Xuseen ibni Caliin wuxuu yihi meel laga noqdo ma laha, dadkaas aniga aan diray oo Muslim madax uu ahaay waxay ku dhinteen inaan ku dhintay xaq baan u leeyahay, aniga Kuufa waan tegayaa, haddii ay dadkaas heshiis ila galaan anigana dagaalna uguma socdi, haddii ay heshiis ila galaan oo aan dadkii reer Mucaawiya wiilkiisa Yaziid uu ka mid yahay aan u helno waxba kama qabo, haddii kalena waxa weeyaan arrintaydan soo arkayaa buu yidhi. Meeshii markii uu tegey wuxuu la kulmay markaan dadkii asiga ka socday Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka waxaa layidhi meeshaan wax ku yaaloon dil aan ahayn ma leh, amarkeena kusoo deg, hubkan iska soo wareeji. Xuseen wuxuu ihi aniga isma dhiibayo, dulligaas isuma dhiibayo buu ihi. Dadkii uu asiga markaa isku halaynayey ee Kuufa ugu yimid baa uu waraaq u diray, wuxuu ihi shalay sow adinka ima soo dhoweynin, sow idima aadan dhihin Maka ka soo taga annaga nooga imaaw, intaas baan kuu gargaarina, waxa aad sheegaysa ma soo qorin baa yidhahdeen. Tii waxaa dhacday Xusein ibni Caliyin in si fool xun inta kun iyo dhowr askar loo soo diray, ayagoo 100 iyo dhowr ah inta afarta gees laga maray gebigood meesha lagu wada laayay, oo Xusein ibni Caliyin inta madaxiisa la gooyey ee loo geeyey Yaziid ibnu Mucaawiya oo jooga Shaam jooga madaxiisa loogu geeyey. Bal u fiirsa markaan dadkii hadeertaan inay yidhaahdaan aalu beytkan wax u taraynaa bay leeyihin, inay wax u tarayna way og yihiin, inayna lugoynin ma ayna ahayn. Xusein ibni Caliyin asagoo oo joogo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo Maka xoog ay kuleeyihiin yuu ka soo tegey, ayagaa sabab u ahay inuu soo baxo. Wa maca daalika waxa weeyaan sabab waxay u noqdeen inay khudlaaniyaan. Marka dadkaas maanta inay sheegtaan Xusein ibni Caliyin maalinkii la dilo, maalinkii Caashuuraa bisha Muxaram 10-keeda meesha Karbala lagu dilay, yaa maanta waxay samaynayaan maalintaasay isugu imaaneen meesha ayagoo 4 malyan oo qofood aan ka yareen, shiicada joogta Eeraan iyo midda Ciraaq ku joogto yay isku imaanayaan. Markaasaa waxay samaynayaan maanta dhan waxaa la tirinaa gabay iyo murug iyo oohin iyo maxaan ku idhaahdaa xasuustii Xuseen dilitaankiisi. Xaqiiqada haddii la isweydiiyo Xuseen yaa sabab u ahay in la dilo, waa dadkii dhagray oo yidhaahdeen Maka nooga imaw, meeshaan nooga imaw, annagaa ku gargaarayna, dulmigii ay nagu sameeyeen reer Shaamna annagaa kaga soo celinayn ninkii dhahay weeyaan. Marka maanta xaq bay u leeyihiin inay u ooyaan oo yidhaahdaan waa la dulmiyey Xuseen ibni Caliyin, inay yidhaahdaan inay u ooyaan ayaga maaha, ummadii kaloo sunnadeed inuu oysa bay ahayd. Haddii qof loo oynaa maba banaana sharcan in qofkii waktigiisa wakti aan ahayn in loo murugoodo. Marka maalintaas waxay samaynayaan oo yowma Caashuura la yidhaahdo, nin dhintay 1400 oo sano wax ku dhow ka hor dhintay, in maalin kasta oo sanad kasta maalinka bisha tobana bisha Muxaram oo koobaad 10-keeda maalinkeeda 10aad in laysugu yimaado intaasoo malaayiin, qof kastaba intaas shicir ou tiriyo, madaxa layska fayda, timanka layska guro, ilaa daraja ay midi soo qaadanayaan, ay wejiyaasheeda iyo jirkooda ay ku jeexjeexayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa musiibadii Xuseen ku dhacday dhibkeedii inaan annaga aan ka xanuunsanaan doonayna. Marka waxay leeyihin waxaan ku cabiri karnaa inaan dhiig iska daadino. Bal u fiirsa munaafiqnimada inta ay gaartay, qof adiga aad shalay dayacday ee sabab aad u ahayd inaad khudlaan ku samaysid.
Maanta ina tiraa asigii gargaaritaankiisaan dhiig naftayda u daadinaya, bal u fiirso inaysan diin xumadooda meesha ay arrinta ka marayso. Nabigana calayhi salaatu salaam wuxuu iri: "Laysa mina man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wadacaa bidacwa aljaahiliya." Yani naga mid ma ah ninkii haddii meyd iyo dhimasho ay gasho ninka dhafooraha iska garaaca, jeebabka iska jeexjeexo, dacwa aljaahiliya, annaga ninkaasaa naga dhintay, la-aantiis ma noolaan karno dadka yidhaahdaan, annaga naga mid ma ah buu nabiga calayh salatu salaam leeyahay. Ayagana waxay samaynayaan inay jirka iska jeexjeexaan, dharkoodii ay jeexaan maalintaasoo dhan. Waxa weeyaan ninbu waxaa lagu leeyahy naftiisa intuu ciqaabay ninka intuu ka badan yahay yuu Ilaahay kaga dhow yahay, sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxa weeyaan waa dalaalka iyo baadida ayaga ay samaynayaan. Haddii ay tahay qof in loo ooyo ay tahay, maba banaana sharcan qof intaasoo sano ay kasoo wareegatee. Cuthmaan ibnu Cafaana kaga axaqsanay, laba wejiba waa ugu axaqsan yahay oo Cuthmaan iyo Xuseen laba saxaabi oo wanaagsan waa yihin, laakiin Cuthmaana sii fadli badan. Cuthmaan waxa weeyaan waa thaalithu alkhulafaa'i araashidiin, dadka khulafaa raashidiin midkooda saddexaad waa Cali bni Abi Taalib. Cuthmaana ka fadli badan, waa qeyb. Haddana waxaa la dilay Cuthmaan ibni Cafaan asagoo muslimiinta khaliifada ahoo madaxweynehi u ayaa la dilay, gurigiisa asaga lagu dilay, asagoo maanta madaxweyneha, asagoo thaalithu alkhulafaa'i araashidiin ah, asagoo min alcasharati almubashariina biljanna, asagoo nebiga calayh salatu salaam uu yihi "Maa dara Cuthmaana bacda alyowm" uu yihi, intaasoo dhan asagoo gurigiisa jooga baa lagu ihaanaystaa, lagu dilay. Marka haddiiba qof loo oynay, haddii Xuseen iyo Cuthmaan laisbarbar dhigo, Cuthmaan baa sida lagu dilay kasii foolxumayd, ayadoo labadaba ay foolxun tahay baa waxay leeyihiin Cuthmaan in loo ooyo ma aha, liannahu waxa waa reer Bani Umaya uu ka mid yahay. Bal u fiirsa, diintii iyo qabiilkii bay isku dhex dheeheen. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin waaweyn bay samaynayaan oo ay leeyihiin annaga aalu beytka iyo dadkaasaan ugu gargaarayna. Waxay ka mid tahay dhaqanka xun oo aanan marnaba suuragal aan ahayn sharci islaamka inuu Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo. Bal waxaanu ognahay maalinta habeenka ay tahay maalinta Caashuuraa, bisha 10-ka Muxaramka, habeenkaas meelaha ay ku kulmayaan, guryo waaweyn ay isugu kulmayaan, sidii maanta dhan u xadraynayaan. Yaa marka habeenka saqda dhame la gaaro yay waxay daminayaan wax allaale wixii iftiin oo dhan. Markaasaa dumarkii raggii baa isku dhexbaxay. Xataa ilaa yowmina haada way jirtaa arrintaas ayada ah. Marka caawo dhan waxaa leeyahay Xasan Xuseena loo oynayaa, Cali bni Abi Taalib baa loo oynayaa. Markay waktigaas gaartana halkaa laysu dansanaa, nin bay naagtuu rabo qabsanaa, hooyadiis hadduu rabana ha ku aado. Waxa la wada og yahay weeyaan. Waxa weeyaan diinta islaamka haddaadan dhaqankeeda marka horeba aadan adiga ku toosnayn, waxa weeyaan wax kasta ka filo. Marka munkaraadkaasay samaynayaan oo la wada og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu iri: "Laa tajcaluu qabrii wathanan yucbadu." Yani qabrigayga haka yeelina meel sanam oo la caabudo oo ciid ahaan laysugu yimaado. Bal ka waran meeshii 4 malyan oo qofood ay isugu imaanayso, ciid way dhaaftay, wathannimo way dhaaftay. Nin kasta wuxuu leeyahay waad aragtaa inay sida ay samaynayaan markii aad ka fiirisid qanawaadka fadaa'iga ay waxay samaynayaan, markaad aragtid qof caqli leh inuusan samayn karin. Idaacooyinkeeda dhegeysta maanta dhan oohin weyaan. Oohintaas waxaa la yidhahdaa dumuuc tamaasiix waaye. Maxaan ku yidhahda, xaaska webiga ku jiro mar allaala markuu saas usoo bixiy ilinaa ka daadanayso. Ilintaas ma aha ilin oohin ma aha, waa ilin makri loola jeedo ummadda inuu ku dhameeyo doonaya. Marka yani reer shiicada oohinta ay sheeganayaan iyo ay leeyihiin waa u dhabar lugun lahay reer aalubeytka, yaan musiibadooda yaan habeen imaan isoo jeedna, ma aha wax ay dhab kala jeeda, ma aha lugoysmay ujeedaan wax dhan. Ayb, waxaan kuu sheegayaa in ay jireen sidii aan hore kugu sheegay Caliy bni Abi Taalib cahdigiisa intii la joogo inay xadka ka baxeen. Nimankan diintooda waxaa fasaadiyey waxa weeyaan qolo oo la yidhahda reer Farisiyiin oo ay ku jireen qaar badan. Maxaan idhahdaa, nin Cabdullaahi ibni Saba nin la yidhahdo oo yahuud asalkiisa u ahay baa wuxuu sameeyey, maadaama diintii islaamka ay meel martay, yuhuuddii caalamkaas deganay sharqil oosoo dhan laga wada kaxeeyey, yaa waxaa galay wuxuu yihi: "Diintan haddaan ka hor nimaada ma la dagaalami karne, intan galno hoos aan kala dagaalano." Markaasuu wuxuu muujiyey inuu ahlu beytka iyo dadkaas qaraabada nebiga ah oo gooni u jecel yahay. Markii hore dadka wuxuu lahay sidaas ku soo aruuri. Markii dambena wuxuu iri waxaa weye Cali waaba ilaahba, ilaahay bawba noqdayba. Cali bni Abi Taalib waa la og yahay inuu yihi intuu soo aruuriyey: "War arrintan ka tawba keena." Markaa 3 maalmood buu u sugay, way ka diideen. Markii saas ay ka diideen, dab buu intuu ushido kuwada tuuray. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara Yiri: "Ajajtu naari wa dacawtu Qambara." Markaan arkay amarkii amar xun inuu noqday, yaan dab badana intan holci buu yiri, yaa ninkii Qambara asiga oo macnaha addoonkiisaan u yeeray buu yiri, kulligood kuwada gor aan iri. Marka Shiica ninka ciqaabo waxaa ugu horreeyey Caliy bni Abi Taalib. Wuxuuna u ciqaabay waxa waye diintii bayba kaga baxeen oo waxay leeyihiin: "Caliw, adaanoo ilaah." "War aniga ilaah ma ihiya, ku laabta, islaamka kusoo noqdo." Markaasay yidhahdeen: "Maya, ama nugu dil ama nugu day, adigaa ilaahay." Caqiidadaas waxaa la yidhahdaa waa qeyb Shiicada kamid oo Sabaiyay leeyihiin. Marka dhibaatada Shiicada ay keentay oo ay waxaas u samaynayaan waxa weeyaan, markii islaamka uu ka guulaystay labadii imbaratoriyo waaweyneed, qoladii Romaaniga ahayd iyo qoladii Farisiyiinta, markii ka guulaystay ay dadkii Farisiyiinta ah waxay garan waayeen si ay islaamka aan uga hortagaan. Meeshii ay kula dagaalamaanba waa lagu jibinay, ilaa dhulkoodii meeshii ugu dambaysa la qabsaday. Islaamkii Aasiya iyo Yurub oo dhan uu sii aaday, ayaga dhan laga wada gudbay. Intii qalbigeeda Ilaahay uu hanuun kusoo riday way wada islaameen. Marka qayb baa jirtay oo ayaga kamid ah islaamkiina afka ka qaadatay, laakiin yidhaahdeen: "Islaamkan xoog waan kula dagaalami wayne, xiilo aan kula dagaalano." Sidaasaa waxay bilaabeen inay makar iyo dulmi iyo balaayo inay maleegaan oo caqaa'idii islaamka waxay yidhahdeen hoos aan ka dumino, muslimiintana dagaal Yurub iyo dhulkaan ha aadeeno, annagana caqiidadooda hoos aan ka dumino. Marka dad badan oo Farisiyiin ah waxa caqiidadan Shiicada inay qaataan ku ximbaara waxay ahayd in islaamkan hoos looga dumiye oo daahirka la yidhahdo dad ahlu beytka iyo qaraabadiisaan soo celinayna. Maanta Cali bni Abi Taalib haddii lasoo saaro oo la yidhah haddii aad tihiin Shiica, Cali bni Abi Taalib waa kana u gargaaro, hoostay ka wada baxayaan kulligood, waa la ogyahay. Liannahu kuwii saadaadkooda ahay oo aabbayaalkooda ahay hadday wax u gargaari waayeen, kuwa hadda maanta jooga inay wax u qabanaynin baan ognahay. Laakiin ulajeedada waxa weeyaan in dadka wax laga gada la helo keli ah, laakiin ummadda in wax loogu qabto la dooni maayo. Laa ahlu beytaan raban in wax loo qabto, in muslimiin kalena wax loo qabto lama rabo. In ahlu beytka la qadariy waxay ku xiran tahay in islaamka o dhan lagu dhaqmo, in shariicadii o dhan lawada qaato. Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu ku yiri: "Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawadata fi lqurba." Dadkii gaalada ahayd oo kufaaru Quraysh ah, haddii aad diinta igu diideen, qaraabanimadayda le aan isku ilaalina, sidaas buu yiri. Marka waxaa la rabaa Shiicada waxay sheeganayaan xaqiiqa ahaan markaan fiirino oo dadka muslimiinta waxay ka qoreen aan si fiican gadaal ugu laabanno, waxaa inoo caddaanaya oo si fiican nooga muuqanaya in waxaan afka laga leeyahay keli ah, aanan qalbiga iyo uurka uusan jirin, ulajeedadana ay tahay muslimiinta in xumaan loo maleega in keli ay tahay, taas unbaa loola jeeda. Waxaan kuu sheegayaa, maadaama Shiicada dhaqankeeda waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin, caqiidadeeda qayb ay ka tahay, nin muslin ah oo aan annaga ahayn ninkii ixsaan u sameeyo Ilaahay agtiisa waa ku dambaabaya, waxayna qayb ka noqonaysaa in Caliy bni Abi Taalib iyo ahlu beytka meel looga dhacay. Saasay aaminsan yihiin. Bal u fiirso, waxa weeyaan waxay leeyihiin Yuhuudda waxaa lagu yaqiinay "laysa calayna fi lummiyiina sabiil" ay leeyihiin. Yuhuudda caqiidadeeda waxay ka mid tahay niman yahuud ahayn ninkii dhib u geysado ajir buu Ilaahay ka hela agtiisa, ninkii nin yahuuda wuxuu u baahan yahay nin kalena siiyane waa ku dambaabaya. Caqiida yahuud waa. Shiicada hadda waxay aaminsan yihiin dadkan sunnada ah ama muslimiinta kale ah ninkii gargaar iyo wanaag u sameeyo waxay aaminsan yihiin inay macnaha ay diinta meel looga dhacay. Leanna adiga waxay ku aaminsan yihiin maadaama Abubakrin aad rumaysan tahay nin uu yahay saxaabada ugu fadli badan, Cumar khaliifat lmu'miniin uu yahay oo amiir lmu'miniin uu ahaayo, Abubakrin fadligu ku xigo, saxaabatu rasuulillahi oo dhan ay fiican yihiin, maadaama aad aaminsan tahay, waxaad qayb ka tahay dadkii aalubeytka dhibka u geysadaadba qayb ka tahayba. Haddaadba kuwaas gaalo weyso, haddiid kuwaas ka beri noqon weyso, haddii kuwaas caqiidadoodii waxooda aad diidi weysid, waxaad qayb ka tahay adigoo dadkii aalubeytka ahay meel ugu dhacad ulamid tahay. Dadka saasaa laga gadaya. Marka bal u fiirso ummadda aaminsan saxaabatu rasuulillaahi in la jeclaadaahu waxa weeyaan aalubeytka meel loogu dhacay, in ninka aaminsan diin xaggee lasugu imaanay. Inay saas arrintaas jirtay waxaad mithaal ahaan u qaadataa Soomaaliya. Hadda waxaanu ognahay burbur weyn baa nagu yimid, 14 sano, 15 sano hadda sii marayna. Caalamka kale nin noo dhow iyo nin naga fog, gaale iyo muslim oo dhan waa un lawada yimid waddankan. Nin kasta uu leeyahy waddankan burburan gargaaraan u geersanayna, saasay leeyihin. Laakiin adiga ma aragtay jamciyaad khayri ah ama ummad socoto Eeraan ka socoto oo dhehaysa dadkaas walaalaheen muslimiinta dhibka ku dhacay baan wax ugu gargaarayna dhahay? Ma maqashay? Baynamaa aanu ognahay Eeraan markii duwal Khaliij Ama Sharqul Awsad yaa ugu maal badan la yihahda, kan saddexaad ama kan labaad ay soo gelayaan. Sidaasay dhaqaale u leeyihiin. Maca daalika intana hal maalin xataa inay yimaadaan isku talageli maayan, liannahu waxay ku faraxsan yihiin Soomaalida dhan in baaba'do, in wax nool inaan la helin. Waxa weeyaan gargaar bay u tahay, waaba sunnadii oo naga yaraatay, guul ayaga ay gaareen bay la tahay. Marka nin sidaas aaminsan maanta markii idaacooyinka aad ka maqashid, waxay iskaa dhigayaan tasriixaad ama waxay bixinayaan bayaanaad cadcad oy leeyihiin muslimiinta meel looga dhacay, annaga muslimiin haddaan nahay waxaas yeeli mayno. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa qalbi jilecaysi waay, qalbiga in dadka looga jilcaysiya la doonaya, qalbi jilecsi waay, wax oo ay diin ka tahay ma laha. Marka sidaas daraaddeed waa in la ogaadaa nimankaa dhaqankooda waxaa qayb ka ah niman ayaga ahayn in ixsaan loo samayn. Calaa sabiil mithaal hadda qaado Lubnaan oo kale, firaq badanaa ku nool oo muslimiinta, shiica ku jirto, sunnaa ku jirto, qolo kale dursiyina ku jirto. Ayaga Eeraaniyiinta markay tahay, waxa weeyaan nimankaas Xisbullahi keli ah unbay wax siiyaan. Ummadda kale haddii maanta la layna, hadday dhulka ay degan yihiin oo dhan la gubayo, yani xisaab kama galaan, danna kama galaan. Baynamaa nimankan Lubnaaniyiinta oo shiicada oo Xisbullaahi ane sawaariikhda iyo dhaqaalaha iyo mushaarka Eerana laga keena, Suuriyana loo soo marsiiya, lianna waxay aaminsan yihiin qoladaas keli ayaa muslimiin ah, annagana lama aaminsano.
برغم الغيوم وتشدو الطيور بذاك القدوم.
في موقف الحشر.
Shiicada waxay tahay dantaas ayada gaarka iyo caqiidadaas ayaga waxaan ahayn muslim uma ah. Waxaa foolxumo ah nin adiga aad gaal u tahay oo dadkii adiga muslimiinta iyo wanaaggii aad ku taqiin oo dhankaas soo horjeedo, nin Abubakrin iyo Cumar aan aaminsanayn iyo Cuthmaan inuu maanta aad u haysatid inay islaam u khidmaynayaan oo dowlad islaam ah meesha ka soo socota aad aaminsan tahay, waxa weeyaan waa jaahilnimo, waaqica jiraadana waxba ka ogeyn. Dhaqanka shiicada waxaa kamida beenta. Xataa qaala alimaamu Shaafici: "Lam ara min ahli alahwaa'i axada akdaba min ashiica." Bal u fiirsa, imaamkiina saas dhahay, dadka mubtadicada oo firaqda ah wax shiicada ka been badan ma arkin buuri. Walidaalika waxaa beentooda ku tusinaya waxaa muslimiinta ay ku daaleen ee sunnada ee nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliy biasaaniid saxiixa oo dhan ma rumaysno. Kutub kaloo ay iska alifteen dad aan la aqoonin, 20, 30,000 oo xadiid yaad arkaysaa kutub shiica oo ay ku qoran tahay, hal xadiid oo sax in ayna ku jirin. Marka waxaa la yidhahdaa shicaaru shiicati alkadib waliftira, been iyo been abuurasho keli ayaa iyaga boorka lagu yaqaana shiicada ay leeyihiin, taas weeyaan. Walidaalika kutubta ayaga ay isticmaalaan sidaas. Khawaarijta way khilaafsan tahay. Khawaarijta waxaa la yidhahdaa, xataa qaala imaamu Shaafici, dadka ahlul ahwaayida nin aan xadiidkiisa aqbalaya ma jirto ila alkhawaarij. Khawaarijta been inay sheegaan waxay u arkaan diinta in looga baxay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ama dhib ha ku ahaado ama maslaxa u ahaadee, wixii run ah inay sheegaan waxay ka mid tahay usuushooday ka mid tahay. Marka muqaaran lisma barbardhigi kara khawaarijta iyo shiicada xagga usuusha. Haddii la yidhaahdo shiica wax ay tahay mabalahdo, waxa weeyaan ashbah binnasaara markii la yidhahdo xaqiiqada. Ayib, shiicada dhaqankeeda waxaa ka mid e oo la yaqaana beentaas markii la yidhaahdo, wax la yidhahdo hore aan kugu sheego tuqya. Meel kastoy joogaan in dadkaas waxay aaminsan yihiin afka ka sheego, ummaddaas aad ku dhex nooshahayne intaad lugoyn kartid lugoy, sidaasay aaminsan yihiin. Bal u fiirso nin kula nool, munaafiqnimada xataa way ka liitaan. Munaafiqiinta waxaa caado lagu yaqiinay inay muslimiintana ay la noolaadaan daahir ahaan, hoosna ay macnaha ay ku sameeyaan dhabarjibin oo dadka gaalada hoos ay kala xiriiraan. Shiicadana saas waa, mujtamaca kastood ku dhex nooshihiin waxaa la leeyahay afka ka waafaqa, hoosna maleeg ugu sameeya, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan ay soo daliishanayaan, oo sida islaamka ula jeeda maahan si kale ay tahay. Shiicada dhaqankeeda waxaa ka mid a wax la yidhaha mutca. Sidii waxay leeyihin annaga aqaliyaan nahay, waan yarnahay, sidaan u badanana waxaan u baahannahay in ninkiiba 100 naag uu isku maro. Saasna ma suurageli karta. Waxaa weya naagti waa la guursanaa, naag hal bilaa la guursana. Waxaa caqdiga naagtan waan guursad hal bil, naagtan kii ku toka mid kale uu guursanayaa hal sano, mid kale uu guursanayaa 2 sano, sidaasaa loo guursanaa. Mutca la yidhahda. Mutcada bidaayat alislaam way banaaneed, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii yowma Khaybara ou nabiga yahuudda ka raray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay.
Xadiidka Cali bni Abi Taalib oo fii saxiixi Albukhaari ku sugan waxaa ku jiray inuu yiri ana rasuula Allahi nahaa can mutcati annisaai yowma Khaybar wa can akli luxuumi alxumur alinsiya. Bal u fiirso, Cali bni Abi Taalib waa ninka ay sheeganayaan inuu ahlu beytka ugu horeeyo. Xadiid Bukhaari uu ku wariba wuxuu sheegay nebiga wuxuu xarimay mutcat annisaa yowma Khaybar. Naagaha mutca waxa weeye muddo go-an in naagtii la guursado oo tiraa naagtan waa guursanayaa, laakiin ilaa 2 san qabaya, saas aad ku guursatid sharci islaamka ma banaano. Laakiin adiga guurso, hadhow haddii wax furniin keeni kara ay yimaadaanna waad furi kartaa, wax kuu diidaya malaha. Laakiin inaad niyeysatid naagtan inaad hal habeen qabtid ma banaana shareecada islaamka. Marka Cali bni Abi Taalib baa wuxuu wariyey inuu nebiga reebay can mutcati nisaa yowma Khaybar wa can akli luxuumi alxumr alahliya, dameeraha hilibkooda. In naag muddo la guursada waxay lamid tahay dameer hilibkiisa la cuno. Qaabdarrada ay qabto sidaas hadday taas xun tahay, kana way xun tahay. Waxa laga xumaado waxa weeyaan, annaga meelo qaarkeed waxaad moodaa inkastoo shiicada dhulkeenni ay ka maqan tahay, haddana waxyaalo badan oo ayaga ka haray inaan ku dhaqmayn. Oo dad badanaad arkaysaa dumarka abay Faatimata Rasuul bay kuleeyihiin, oo naagtii markii ay uur leedahay yaal waxaa lagu leeyahay waa in laga bixiyaa madax shub, in laga bixiyaa waa shaqo oo laga keenay shiicada weeyaan. Qofkan uurkaa iyo hadday ay maran tahayba in Ilaahay i barido inuu kala keeno waa sax weeyaan. Laakiin in wakti go-an wax loo bixiyo oo la yidhaha sidaan waxaa laga soo gaaray Faatima laga soo gaaray la yidhahdo, laysa min diin illahi fi shay, waa in layska ogaada. Mutcadii naftigeedii yaanu aragnay dad badan oo samaynaya. Dadkan oo duruqda ama suufiyada ziyaarooyin badan oo isugu yimaadaan, qaar kamida, kulligeed ma aha, alinsaaf waajib weeyaan. Ziyaarooyinka qaarkood baa waxaad arkaysaa markii laysku yimaado subaxii in lasoo safanaya leeyahay, yaa nimankii aan naag qabin iyo naagihii aan nin qabinba ay banaanka isugu soo baxayaan. Habeenkaas ayaa laba laba laysugu nikaaxinaya, hal habeenaa laysla baryaa, subaxiina qoladan Kismaaday rab aaday, qoladan Hargeysa aaday, waa la kala dhoofaya. Taas miyaysan ahayn qayb oo caqiidadii iyo dhaqankii shiicadoo la keenay inay ahayn? Waxaa laga yaabaa dad badan haddii aad dadkaas maqlaan inay culaystaa, inuu la cuslaado. Haddii arrintaas qofka uu sameeyey in laga sheegana ay ku culus tahay, waxay daliil u tahay inay dembi tahayba. Dembiga calaamaadka uu leeyahay waxa weeyaan wixii aad samaynaysa in lagaa sheegana ma rabti. Qofka markuu waxa khayrka u sameeya in laga sheega waa rabya. Haddii li ninkaas fulaan miya habeenkii qiyaamu leyl uu sameeya, habeenkii waxa weeyaan maalintii Isniinta waa sooma, haddii la yidhahdo, haddii lagaa sheega waad jeceshahay. Laakiin arrintan ayada ah dad badanoo sameeya haddii la yidhahdo maad u samaysin, way dhirfayaan. Waxay u dhirfayaan inay xun yihiinba, inay arrintaas xun tahay baa la ogyahay. Wixii adiga aad gabadhaada iyo walaasha aadan raalli ugu ahayne, dadka muslimiinta raalli kuma ah. Nin maanta ogol ma jiro inuu gabadhiisa intuu nin ku nikaaxiy caawa ku tuma intuu yidhaahdo birrina kala dhoofo, barakaan meeshaas ka helaynaa, nin yeela inuusan jirin waa la ogyahay. Marka ummad yar oo iska caqli yar oo meel tuulooyin ka yimid a waxaa laga gadaya. Waxay ka timid waa qayb oo shiicada ka timid weeyaan. Annagu waxaanu ognahay xataa inay jiri jirtay marka ziyaaro lagu qaban jiray in nikaaxa la dhaafay xataa, oo markii dambe habeenkaas la aaminsan yahay ninkii xataa zina sameeyo in gabdhihii cadcadaay oo reer Xamarka ahay oo marka deganaa inta lasoo bixiyo habeenkaas waa fasaxan yihiin, dembi layskumaba qoray in la yidhahdo. Oy habeenkaas caado u lahaan jireen. Inkastoo walilaahi alxamdu saxwadii iyo khayrkii batay, hadda arrinta ay dhammaatay. Mar bay jiri jirtay dadka reer Markeen ay wada og yihiin in dadka laysku fasaxi jiray habeenkaas oo la aaminsan yahay sheikh fulaan oo barakaysan ziyaaradiisa caawa la jooga, macsidii la sameeyo dembi laysuguma qoray ay aaminsan yihiin oo qof kasta furso ay u aragto. Marka taa waxa weeyaan waxaanu leenahay, waxaan ugu sheekaynayna shiica waxa weeyaan haddii ay maanta timaado xataa min xaytu laa yushcar in dadki ay soo gashaa dhici karto. Marka sharti in lasii ogaado intayna kugu imaanin in caadaadkeenna annaga aan samaynayno oo badgalka iyo istunka iyo ziyaarada qaarkeed waxyaalaha la samaynaya, markii si fiican loo dhabagala in ay ku jiraan waxyaalo badan ee caadaad dad kale ay lahaayeen oon islaam aanan ahayn inay ku jirto, waxa weyan wax khilaafka jooga ma ah. Marka sidee lagu sixi lahaa in khalalka meeshuu naga soo galay inaan ogaano wax loo baahan yahay weeyaan. Sidaa daraaddeed yaa waxaan u sheegayaa inay dadka muslimiinta ayna ku kadsoomin dadkan shiicada sheeganay oo hadda ay dowlad Eeraan u tahay, waxyaalaha ay sheeganayan islaamka inay ku difaacayaan in waxaas wax kor loo leeyahay ay yihiin, laakiin hoostana ay tahay gaaladaas waaweyn oo gaaladnimada cabaysanaya. Waxaa nooga daran kuwaan muslimiinta sheegana oo sunno isku sheegaya yaa nooga darane. Kuwaas sidaan u lugoyn lahayn aan ku talagalno, sidaas ay xaqiiqada ay tahay waanu ognahay.
Sidaa daraaddeeda waxaan jecelnahay dadka o dhan inaan ugu nasiixeeyo in nin kastaba taariikhda shiicada uu wax ka ogaado, caqaa'idooda ay wax uu ka ogaado, suusan hadhowti dambe ayna u dhicin in uu ku kadsoomo dadan islaamka u shaqaynaynin oo islaamka meel xun ugu dhaca. Taariikhda markaan ku laabano, nimankii tatariyiinta ahay ee sabab u noqday islaamka in khilaafadoodii la rido, dadka muslimiinta ku soo hogaamiye Ibnu Calqama iyo Nasiirudiin Tuusi, rag waaweyn oo shiica ah ee dowladdii khulafaa alcabaasiyiina madaxda qeybtoodii ka ahay, waxay samayn jireen intay waraaqo u qoraan yaa tataarkii oo Shiinaha iyo dhulkan jumhuuriyaadka joogay waraaqo u qoraan, waxay leeyihiin: war muslimiintii wax ka sahlan ma jira maanta aad qabsanaysaane, u imaadee muslimiinta qabsada, sidaasay dhihi jireen. Marka waxaa dhacday inay sabab u noqdaan khilaafadii islaamka oo Nebi Maxamed waqtigiisa ilaa 656 sano laga soo gaaro gacanta ay ku hay jireen, wax sabab u noqday inay dhacdo waxa weeyaan shiicada ugu horreyso. Waxaanu ognahay ilaa yowmina haada dhibka ay muslimiinta ku haayaan waa nafsa ariiqa waay. Nimankii saliibiyiinta la dhihi jiray ee Baytulmaqdis qabsaday, nimanka ku soo hogaamiyey ee bandhulka ugu baxay waxay ahaayeen qoladii Cubaydiyiinta la dhihi jiro, Masar joogi jiray, Qaahira joogi jiray, shiica bay ahaayeen. Oo weliba xataa ilaahnimadii xun intay sheegteen oo aan horey kaaga sheekay, waa qoladii oo saliibiyiinta ahay bay heshiis la galeen, dhulkii muslimiinta ahay dhan bay gacanta u saareen ilaa Salaaxiddiin Al-Ayuubi Ilaahay ugu soo bixiyo, ayagii uu ka takhalluso, muslimiintii sunnadii uu soo celiyo, ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku garagalo in ay qoladii macnaha kirishtaanka ahaa ee Baytulmaqdis qabsaday ee nimankaas shiicada ay gacanta u geliyeen inuu noqdo ninkii dib ugu soo celiya muslimiinta, inuu noqdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Marka taariikhda shiicada haddii loo laabto, taariikh madow weeyaan. Madow waxay aaminsan yihin oo muslimiinta ka aaminsan yihin wax madow weeyaan, waxay muslimiinta ku qabteenna wax marnaba loo qaadan kara ma aha. Marka waxa weeyaan nin aan cadowgiisa ogeenne wax la tirsada ma aha. Nin habeen iyo maalin Ilaahay u baryay sidii adiga uu macnaha gacanta kugu dhigi lahay, sidaa dhulka ugu zuuli lahayd, siduu adiga kuu baabi'i lahay, nin habeen iyo maalin ku baryay in adiga aad u haysatid walaalkaa muslim ee weeyaan waa ku garabgala inaad aaminsanaatid, waa waxa weeyaan waa doqonnimo. Marka dadka muslimiinta waxaan leenahay, magacaan oo kor laga sheegaya iyo mawaaqiftan dhaadheeroo la sheegaya iyo xaqiiqada jirta wax isu dhow ma ahee, si fiican arrinta ha loo hubsado. Inta aan kuu sheegayna waxa weeyaan waa inta kooban ee qofkii oo Ilaahay caqli u sheegay oo yani u yeelayne Ilaahay diintiisa wax ka fahamsiinay siday dadkaas muslimiinta uga fog yihiin xaqiiqa ahaan u fahmayo waxay yihiinna waa sidaas weeyaan. Marka adiga calaa cilmin ama ku ogolow ama noqo ninkii muslimiintaas ku soo jiida qoladaas dhulkoodii keeno, fitnadaas u abuuro noqo, ama ninkii dadkaas xaqiiqadooda ogaado sabab u noqdo inuu muslimiinta ugu digana noqdo, as naftiisana oo macnaha ka waansamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu naga ilaaliyo min alfitani maa kaana mudilan. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiintana diinta Allah ku hagaajiyo, ayagana Allah soo hanuujiya hanuuniya baan leenahay, oo waa dad dhunsan, khayr bay dooni lahaayeen laakiin waa khayr ay ka dhumeen. Qur'aankii Ilaahay ninkii fahmay wax weyn buu yani uu ka ogaan karaa. Marka Ilaahay ayagana ha soo hanuuniye, annagana hanuunka Allah noo ziyaadiyo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu horeysa maanta waxaan xasuusinayaa dadweynuhuna inay qadadka teleefanada su-aalahooda kusoo weydiin karaan barnaamijkeena. Su-aashuna waa inay ku saabsanaato shiicada. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo Sheekh Cumar, waxaan ognahay shiicadu waxay tidhaahdaa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markay aadaanka tiraa waxay ku dartaa ashhadu anna caliyan waliyullah. Culimadeena Soomaalida joogtana markay yidhahdaan laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah waxay ku daraan Sheekh Cabdiqaadir Shaylillah. Marka tashabuh ma jira meeshaas oo tawxiidkii ziyaadadaas ay ziyaadinayaan?
Ha, wax fiican weeyaan. Waxaan hore u sheegnay sideedaba sunnada nabiga calayh salaatu salaam iyo aadaanka shacaa'irta alfaada in wax lagu ziyaadiyo waa bidca weeyaan. Niriye haddii nimankan shiicada ah qolada xaya calaa khayri alcamal qolada ziyaadiso, waxa weeyaan waa qolada ugu soo dhowo zaydiyada waay. Waxay leeyihiin markii xaya cala alfalaax laga dhihi lahay xaya calaa khayri alcamal, yani camal loo yimaado kan ugu khayr badan u imaaw, kutubteedii bay ku qoran tahay. Waa sax ma aha nabiga xaya cala alfalaax buu noo jiday, horta in laga wareegta ma aha. Nimankan shiicada oo aan horey ugu soo sheegnayna qaara waxay leeyihiin markii ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi ay yidhahdeen wa ashhadu anna caliyan waliyullahi, waa kuwa xoogaa ugu sii dhowba waay. Cali weli waa yahay, laakiin in meeshaas magaciisa lagu daro Ma banaano. Dadka fadli badanna waa jiraan, dad asiga la mid ena way jiraan. Marka in asintaa lagu dara ma aha. Qaar baa waxayba aaminsan yihiin rasuulka dhabtoo ummadda loo soo diray Cali bni Abi Taalib buu ahay, Jibriil baa habeenkii loo soo diray gafay. Meeshii uu Cali uu kaga risaalada kaga ridi lahay buu rasuul kaga riday. Bal u fiirso, Ilaahay iyo rasuulkii uu soo diro Jibriil ahay oo jaahilnimo lagu xukmiyo wa. Ilaahayna wuxuu leeyahy: "Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah." Ilaahay asaa yaqaana risaaladiisa cid uu dhiibanay. Marka wax uu nebi iyo Jibriil la gefi kara ma ah. Qaaraaba saas aaminsanba, weliyullahi wax sahlanooba soo dhowowa. Qaaraaba waxay aaminsan yihiin rasuulka waaba lagaga xaqsanaay risaalada, gafkaasuu ku helay maahin Caliy bni Abi Taalib baa heli lahay. Baatilka mar haddii lug ay kuula fakato, meel uu ku ekaanaya ma laha. Marka waxaa dhan oo la sheegaya wax jirana ma aha, waa dad waxay khusacbalaad ay abuurteen. In lagu daro aadaankii Cabdiqaadir Jaylaani in lagu darane waxa weeyaan, haddii ay Cali bni Abi Taalib oo aanu ognahay inuu khulafaa raashidiin ka mid yahay in lagu dara inay bidco noqotay, qof kale oo zaman mutaakhir joogana way ka sii foolxun tahay. Marka nin kastana wuxuu heli karaa ninkuu jecel yahay inuu aadaanka ku daro. Marka waxa weya aadaankii waa macno beelaya. Marka laa Cabdiqaadir aan lagu dari karaynin, walaa Caliy bni Abi Taalib aan lagu daraynin, walaa Abubakrin aan lagu daraynin. Aadaanka waxa weeyaan alfaad buu leeyahay, Nebi Maxamed baa naga soo guuriyey, kutubteennanu ku qoran yahay. Ninkii wax la ziyaadiyane asigaa jeebkiisa kala baxay, islaamka shaqo kuma laha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Masalada kale, culimmada Soomaaliyeed ka mid ah marka la sheego Cali waxay yidhahdaan radia Allahu canhu wa karama Allahu wajh. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo haddii la sheegay saa'ir asaxaaba ma dhahaan. Maxaa ugu wacan arrintaas?
Waa arrin wanaagsan weeyaan. Dadka waxay aaminsan yihiin Caliyun markii la sheegay karama Allahu wajhahu ba yaa yidhaahda. Taasna ma ahaba mid hadda bilaabatee, kutub hore bay ku qoran tahay oo waxay qayb ka tahay tacaatufka ahlulbeytka lala tacaatufay. Ayagoo waxay u haystaan karama Allahu wajhahu macno dheeraad eh oo radia Allahu canhu ka dheer inay faa'iideynayso. Xaqiiqada markii la fiiriyane radia Allahu canhu wax gaari kara ma laha. Waxaa weeyaan ridwaan ullahi tacaala ilahi wa ridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim baa Ilahay uu leeyay suurat Tawba. Ridaha Ilaahay waa ka qiimo badan yahay. Wejigaada Allah ha karaameeyo iyo Ilaahay ha raalli ha kaa noqdo, wax weyn baa u dhexeey. Marka ugu horeysa macno ahaan horta radia Allahu canhu baa qiimo badan. Midda labaad, nebiga kama soo aroorin inuu saxaabadiisa uu yidhahdo ninkaana karama Allahu wajhahu hala yidhaahdo, ninkaana radia Allahu canhu ha loo gaar yeelo. Nebiga kama soo aroorin. Hadduusan nebiga ka soo aroorinne nin iska bilaabo kara ma jirto. Marka waxaanu leenahay qolaa waxay leeyihiin weligiis cawradiisa ma arkin, weligiisa saas ma samaynin, qowr bani aadam shirki ma uusan samaynin. Waxaasoo dhan tacliilaad waaye. Nin aan Ilaahay caabudin waa badan yahay, muslimiinta waa ku dhex jira. Nin kastoo sidaas sifaadka Cali laga helay karama Allahu wajhahu hala yidhahdo ma aha. Almuhim waxa weeyaan lafdigaas waa horeeya, kutubo badanuuna ku qoran yahay, laakiin markii nusuusta sharciga loo bandhigo wax uu asal leeyahay ma laha. Xaqiiqada jirta waxa weeyaan radia Allahu canhu baa Cali la leeyahay, sidii Abubakrin radia Allahu canhu loo leeyahay, nebigana sala Allahu alayhi wasalam aa leeyahay, culamadii saxaabada ka dambaysana raximahu llahu baa la leeyahay. Sidaasaa loo kala bixiyaa. Xataa Nawawi kitaabkiisa Adkaarka wuxuu ku yidhi istilaaxaadkaas oy muslimiinta ay loo kala magacaabay in la bedela maaha. Ma dhihi karaysid marka nebiga la sheego qaala nabiyu caza wajalla ma dhehaysid buu yidhi. Maxaa yeele nebiga wa in kaana casiizan jaliilan buu yidhi. Nebiga casiiz waa yahay, jaliilna waa yahay, laakiin caza wajalla Ilaahay baa loo gaar yeelay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa loo gaar yeelay. Abubakrin lama dhahay, sala Allahu alayhi wasalam lama dhahay. Walow uu yahay ay noqon macnihii oo ay macna ahaan sax ku tahay, haddana lafdigaana nebigaa iskale, kanna Ilaah baa iskale, kanna saxaabada iskale, kanna saxaabada wixii ka dambeeya iskale. Sidaasaa istilaaxaadka loo kala qaybiyey. Salafkana sidaasay ku ijmaaceen. In wax laga bedelaa waxay tahay waa jidkoodii oo laga leexdo, bidca lagu dhaco. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Dhegeystaha ugu horeeya, assalaamu calaykum. Iyo magaca walaal?
Maryam Maxamuud Ibraahim.
Maryam, hay su-aashaada.
Sheekh, waxaan weydiinayaa sanadkii ugu horreysay ee oo la asaasay shiicada intay soo caan baxeen iyo shiicadii hore jirtay iyo shiicadan farqiga u dhexeeya, yaa xag jir ah?
Jazaak Allahu khayran.
Waxaan leeyahay Maryam, maha shiica oo sanadkii hore la aasaasay ma aha, laakiin waa shiica Ciraaq joogi jirtay, qolada dowladda haysa jirto Sadaam Xuseen Xisbilbacthi baa la dhihi jiray. Waa qowmiya carabiya. Ma ayna ogolayn shiicada waddankaas joogtay inay muuqato, ay macnaha shaqadoodii iyo dhaqankoodii ay muujiyaan lama ogolaan jirin. Sidaa daraaddeed baa la qamci jiray oo waxa weeyaan waa la qahri jiray. Maadaama dowladdii ay meeshii ka baxday, dadkii shiicada ahay waxaa u suura gashay In dhaqankoodii ay awal hoos u samaysan jireen inay banaanka u soo saaraan. Marka wax cusub ma ahee, waa wax oo macnaha jiri jiray laakiin qarsoonaaday duruuf awgeed. Wa ilaa meeshaan lagu leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, Karbala iyo weligeed bay taariikh waxay ahaan jirtay saldhigga shiicaday ahaan jirtay. Waa meesha ay wax ku baran jireen oo shiicada Eeraan xataa duruusta waxay ku qaadan jirtay meeshaas weeyaan. Marka dadkaas waxa weeyaan waxay soo muujintooda cusub mooye, shiicadooda sideedasay aaminsan yihiin. Hadda loolan baa ka dhaxeeyo Eeraan, maadaama ay meeshaan shiica ayna haysano, niman oo qowmiyiin carabiyiin ay haysan jireen, zacaamada ama madaxnimada Eeraan ay u wareegtay. Hadda maadaama ay shiicadii Maraykanka u dhiibeen madaxdii, oo hadda Jacfar ninkaan laleeyahay aanu ognahay inuu shiico yahay, waxay leeyihiin shiicadii Ciraaq madaxnimadeedii saldhigga meeshaan ay ahayd, meeshii Xuseen ku dhintay, meeshii Cali uu ku dhintay waa meeshaan. Annagana waxaan ugula yaqaanaa dadka dhintay inaan caabudno. Meeshaan madaxnimadii ha loo soo celiyo, Eeraan annaga hanugu soo daba faysho. Eeraanna arrintaas waa ka xun tahay. Walidaalika hadda waxa weeyaan shiicada Ciraaq hadda qabsatay iyo midda Eeraan sii haysatay xurguf baa ka dhexeeyo, oo ay tahay yaa labadiina la raacaya, ee wax cusub ma aha. Saas ula soco, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Dhegeystaha xiga, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Raadiya waa kufuya wallahi. Magacaygu waa Qays Xuseen Jimcaale, kasoo hadlaya xaafadda KBB.
Raadiyaha dami walaalo, magaceena, su-aashaada.
Su-aashii haddii aan ka jawaabo oo sheikha aan weydiiyey waxaa weeye laba su-aal oo gaagaaban. Su-aasha koowaad waxay tahay, maadaama ay shiicada ay aaminsan aysan aaminsaneyn Abubakar.
Haddaad rabto in lagu dhegeysto, fadlan raadiyaha dami awal.
Okay, waayo anaa daminaa.
Haye.
Halo.
Ha.
Haa, waa damiye walaa, iga.
Su-aashaada.
Haa, su-aashii koowaad waxaa waaye, maadaama aysan aaminsaneyn Abubakar iyo Cumar, micnaha shiicada, ma dhihi karnaa waa gaalo maadaama aysan aaminsaneyn labadaas nin?
Ko.
Oo aa ognahay inay yihiin dadka ugu wanaagsanaa asxaabta.
Ko.
Su-aasha labaadna waxay tahay, maadaama shiicada iyo takfiirka maxay ku kala duwan yihiin mise waa isku mabda? Haddii isku mabda yihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Hadday isku mabda yihiin waaba garanay, haddii kala mabda yihiin yaa run labadooda?
Jazaak Allahu khayran.
Walaal, waxay tahay khawaarijta iyo shiicada wax isku shaqala ma aha, bidax iyo midigay kala yihiin. Qoladan asalkeeduna waxay aheeday khawaarijta kuwii Cali la dagaalamay, kuwaana kuwii Cali jaceylkiisa sheeganaya ilaa ilaahnimo ay uga caabudaan qaar ayaga ka mid ah. Marka isku faylna ma aha. Khawaarijta oo nusuusta wax ad adag ay ku soo aroortay markii la barbar dhiga shiicada, muslimiin iyo gaalay kala noqonaya. Khawaarijta waxa weeyaan oo jiri jirtay, weligeedna jiri doonto. Muslimiinta wax badan bay ay la aaminsan yihiin, walow dad ay gaalaynayaan oo horey aan u sharaxnay inaan ku noqono dooni mayno, laakiin nusuustii iyo usuushaan isku waafaqsannahay, oo ayaga qur'aankii waa u qur'aan, sunnadii nebiga badigeed waa u sunno. Laakiin shiicada waxa weeyaan qur'aankii bay ka shakisan yihiin uu dhamaystiran yahay. Dadkii oo muslimiinta ku faani lahaayeen oo saxaabatu rasuulillaahi oo Abubakrin wa Cumar yay gaalaynayaan. Wax haddii laysugu imaan kara mala, marka wax la isbarbardhigi kara maaha. Sidaas ula soco, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasha xigta haddii aan ku weydiiyo, dumarka qayb waadba sheegto oo wax la yidhaha abaay abaay iyo balaayay sameeyaan marka ay dhalayaan, taqarub oo Faadima iyo dhaqan Faadima ay aaminsan yihiin. Hadday dhimato qof dumarana waxay yidhahdaan dumarka Soomaaliyeed abaayadeed Allah ku xariiriyo.
Waa arrin aada u foolxun weeyaan in qofkii muslimka ahaa intii la dhihi lahay Ilaahay jid oo toosan Allah ku dilo, maxaan ku yidhaha, shahaadateynka Allah ku toosi intii la dhihi lahay, qof kaloo aan yani aan rasuulkii ahayn in la yidhahdo ha lagu daba xiro. Yani waxaadba moodaa marka qaarkeed dumarka say u dhaqmayaan inuu nebigana rasuul u yahay ragga, Faatimana ay rasuul u tahay dumarka. Ninkii saas aaminsanaada bas waa diintii waa ka baxay, liannahu Faatima waxa weeyaan gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee caruurtiisa ugu jeclaay, ee ay ummadda xataa ay qabaan afdalu nisaai lmuslimiin inay tahay. Waxay intaas ku gaartayna rumaynta aabaheed ay rumayntay iyo raacitaanka diinta ay raacday waay. Marka annaga rag iyo dumar waxaa noo rasuul nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faatimana waxay noola mid tahay dadkaas saxaabada oo qiimaha badanne inaan jeclaano, liannahu jidkii nebiga bay ku taagnaayeen saxaabada, saasaan u jeclaanayna. Laakiin nin gooni laleeyahay dumarkaa loogu daba xira ma jiraan. Ninkii u fahma inay Faatima amarka Ilaahay wax ka leedahay oy dadka ayada gooniha dhow naarta iyo jannada ay gey kartane, caqiidadii meeshaasay ku baaba'day. Marka waa inaan iska dignaa, waa inaan idhaahdaa Ilaahu jidka nagu toosi. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan.
In rasuulkaas ee la raaco, qofkaas kala jacayl iyo maxabo un bay leeyihin, salafu saalix waay. Laakiin wax dumarka gooni ay uleeyihin, raggana gooni ay uleeyihiin ma laha. Waa arrin aad u foolxun, arrintaasa la iska ilaaliyo.
Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, magacaa walaal?
Walaal, waa Saare Ciisii Wardhigley.
Zaara, su-aashaada.
Su-aasheeda ku horta adiga iyo shiiqa meesha fadhiya waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan uga mahad celinayaa horta 100% barnaamijka naga dahsoonaayo ee oo maaragta haadii fii sabiilillaahi oo maaragta qayb qayb kaba midba midka kale oo ka qiimo badan yahay. Horta shiiqa jasaakullaha khayr, khayr Allah ka siiyo, oo Soomaalida oo maaragta indhaha u kala qaatay. Run ahaanta aniga shiica inay noocaas taani weligeyba uma malay jirinba, wax weyn baan ka faa'iiday. Ko su-aasha aan qabaa waxay tahay su-aalo dhowr gaagaaban aan qabaa. Waxaa la sheegaa 73 firqo inay jirto muslimiinta, hal firqana uu ka gelayo jannada diyaale. Shiicadu ma ku jirtaa 73daasi?
Kow.
Taas waa taas. Tan kaleeto aan qabe, marka abayda la sheego, asaan u ognahay Soomaalidu abayda iyo madax shubka iyo aad ayay ugu dambeysa. Waxaa jirto sheeg digrisalaan amba digri ay wada gabdhuhu ay ku digriyaan, hooyooyinka dhaha abaay fitiday, abaay fitiday, berigii la baxaayo buur buur la koro, saas ahaa adaan baxnaano kaa rabnaa ay ugula jeedaan, macnaha maalintiiba yoomalqiyaama adaan kaa rabnaa Inaadna badbaadiso.
inaadna badbaadiso.
Haddaan iraahdo war iska dhaafa, abay badbaado ma lehe, Ilaah baa badbaado le iyo nabigaa shafeecale naga daaya, haddaan iraahdo laygu xumaysto, maxaa waajibkeedu yahay?
Kow, laba, hay.
Labadaasaa ii muhiim.
Jazaaka Allahu khayran, khayr badan Allah ku siiyo. Su-aasheeda hore waxay tahay 73-ka firqa ee la sheegay shiicada ma ku jirtaa?
Waa su-aal fiican. Gabadhaas horta waan mahadinayaa oo barnaamijka sidaas qiimaha badanna u ammaantay. Insha Allah waxaana jecelnahay inaan muslimiinta ka xaqabtirno dhibaatooyinka iyo inaan caqaa'ida dhan waxa ugu muhiimsan inaan ka saxno. Ilaahay hana waafajiyo, inkastoo annaga awooddeena iyo macrifadeena ay gaaban tahay. Waxaan jeclahay inaan u sheego nabiga inuu yidhi ummadda ummadihii hore 72 firqa ay u kala tageen, waa kiristaanka. Ummaddaydana 73 ay u kala degi doontaa. Mid unbaa ka baxsanaysa, waa midda anigii jidkayga haysa iyo saxaabadayda. Shiicada waxay ka tahay lambar 1 iyo lambar 2 ka tahay. Shiicadoo dhan markii loo kala daga sida loo tirinaya nabiga naga yaqaano, Ilaahay baa naga og. Firaq badan baa soo bixi doonto, laakiin shiicada, khawaarijta, qadariyada, murji'ada ee aan ka hadli doono kulligood waxay qayb ka yihiin kuwaas wada baadiyeysan ee jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka leexday, ee khatar waa inay naaru jahanama ay ku galaan ay qayb ka tahay, liannahu jidkii nabiga iyo saxaabadiisa way ka leexdeen, kuwaas way ku cadaab mudanayaan. Shiicadana qaybay ka tahay, laakiin meeqa firqad bay u kala baxdaa? Shiicada keligeedaa boqolaal gaarayso. Ma hal firqad baa laga tirinaya mase tobanaana laga soo qaadaya? Ijtihaad weeyaan. Xaqiiqada waxaa la ogaan doonaa maalinkii Ilahi lais hortagay subxaanahu wa tacaala. Midaas waxa weeyaan taas. Midda labaadood weydiisa waa su-aal aada u qiimo badan, khatarteedana way leedahay. Khatarta waxa weeyaan in la yidhaahdo qof muslim inuu yidhaahdo Faadimayna bixina badbaadi maalintii buurta la koray, taas waxay tahay islaamkii in looga baxayo, ay tahay maalintaas Ilaahay tawxiidkiisa iyo shafaacada oo nabiga calayh salatu salaam ummadiisa naarta mad u shafeecaya mooye, qof la leeyahay maalintaasna badbaadi, waxaa diintaa looga baxaya ninka sidaas aaminsan. Marka dadki waxa weeyaan kelimaad carabi ohoy macnahooda garanaynin loogu celcelinayaa, waana haddii sida xaqiiqada u fahmi lahayn islaamtaa looga bixi lahay. Marka in maalintaas Ilaahay niman ahayn la yidhahdo hana badbaadiyo, islaamkaa looga baxa, hale iska.